Dhegaystayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qiso kale oo xanuun badan oo inooga sheekaynhayo mid ka mid a naftuurayaashii Jowxo. Waxaana qoray qisadan Abwaan Cabdirasaaq Habbi. Goobtu waa meesha la dhaho Sirogole oo ah tuulada Hodan Weyne iyo Fiiq inta u dhaxaysa. Taariikhdu waxay ahayd 2003-dii, saacaddu qiyaastii waxay ahayd 1-dii subaxnimo. Waxaannu ahayn lix naftii hore oo wadata shan qori, hal ninna waran luu ahaa. Waxaana la socday taliyihii qaybta Nogob oo la dhihi jiray Axmed Nuur Garaase. Waran luu ahaa oo anaa watay qorigiisii. Waxaan ku soconnay Qubbi. Qubbi dad jabhada ma lahayn xilligaas. Haddaba markaan halkaa marayno yuu oon daranna qabtay. Waxaan go'aansannay inaan waddada galno oo joojinno gawaadhida maraysa si aan biyo uga qaadanno. Waxaa waagaa waddada mari jiray baabuur yaryar oo jaadla ahaa. Jaadlaha iyo jabhadduna wax cilaaqaada kamayna dhexaynin oo jabhadda umuuna istaagi jirin. Qaybaha barina rag buuba ka jiidhay oo naftoodhorayaal ayaaba ku maqan. Markaan waxaan rabnaa inaan jaadlaha kibray maanta helno, dabeedna aan biyo ka qaadanno intaan xoog ku istaajinno. Gani Cali Aar, Allah u naxariistee, iyo aniga iyo Shaafi Aflow waxaa lana yidhi: "Idinku joojiya." Saddexdii kalena korkay mareen oo waannu idinka soo hubin bay dhaheen. Waddadii baan galnay, dalcad dheer baannu kaga jirnaa waddada. Durba waxaan aragnay gaadhi yaroo soo maqiiqan. Gaadhiga wajahadiisa hore waxaa ka aragnaa nin cumaamad madaxa ku xidhan oy dabayshu kaga bigbigsiin hayso. Naftihura Ganay nin iga siyaanaysan buu ahaaye, wuu gartay inuu wuxuu gaalo tahay. Anna cumaamadaan arkay yaan niyaddayda geliyey inuu wuxuu shacab yahay, oo malaha waxaanban islahaa waa wadaad yar, ilaan sidan waa kaarta ay samayso oo waxay rabtaa in loo maleeyo shacab inay tahay. Rag badanna qaabkan wayba ku laysay. Durba waxaan arkay kii cumaamadda xidhnaa fadhiisu uu fadhiistay iyo Ganay oo xabad ku riday. Ganay xabaddii buu u daayey, isagana xagga baabuurka iga xigay. Anigii waxaa niyaddayda gashay waa jaadlihii aan istaagi jirine. Waddada bartankeedii ayaan ku kulannay aniga iyo gaadhigii. Gaadhigii wuu istaagay, weliba sidii wax rogmanaya intuu dhinac u wada ciiray wuu haddana caadi u istaagay. Socday yaan daaqadda gaadhiga soo hoos istaagay. Hal xabbo ayaa gaadhigii dib uga dhacday. Ilaan halkaa xabbo ee baas wuxuuba ku dhacay naftihure Gani Cali Aar. Anigii yaabay, garan waaye xabadda baas waxa riday, ilaan gaalo meesha uguma jeedine. Intuba ka dhaqsa badane, hal mar unbay gaalo aan yarayn oo wada buurbuuran ka dhex istaageen gaadhigii. Alla balaayo, dib baan ka ogaan doonaaye. Dhammaantood ilaan saraakiil baahan wixii gaadhiga saarnaaba. Malaha hoogooyinku ani imaba arkaan ee Ganay unbay arkaan. Halkii anoo taagan yaan xabaddii dabada u qabtay, weliba si afsaar ah. Horta gaadhigii wixii ku jiray Ilaahay ma cayminin, si fiican baan u dabsaarnay. Kii markaan holcinnay yaan aragnay gawaadhi kale oo soo socda. Baan u baxay, waxaan u imid Gani Cali Aar iyo naftihurihii kale, laakiin ma ogi dhaawac inuu yahay Ganay. Ku darsoo tuurayaashii kale wax ballan ah maanaan lahayn, dhulkana aqoon uma lihin. Haddaba waxaan isnidhi saaxiibbadiin waddada liilkeeday koreene. Waddadii baan kor u garab qaadnay. Meeshaan ku wadnay inaan wiilashii kale u tagno unbaan aragnay gaadhi u eg kaan holcinnay oo taagan. Haddana waaba ku kale, ilaan waddankuba wuu xidhan yahay. Allow waa taada, ilaan wiilashii wayba na daba mareen. Geed waddada u xigaan aragnay askari fadhiya. Ilaan intaan gaadhigii hore holcinaynay baa intay gawaadhidii ka daateen yay ka gees ka gees sii xidhaan difaac, oo intaannu bartanka u soo galnay yayba sugaysaa. Horaannu soo dhaafnay difaaceedii oo waxaan ku jirnaa xero. Arrintu way nagu cuslaatay. Markaa iyada ah naftihurihii kale nala socday mooyi goor uu naga leexday, ilaan gaaladii baa gacanta ku dhigtay, laakiin ma ogin cirkiiyo dhulku way nagu unkadeen. Markan waa anigiiyo saaxiibka Geni Cali Aar, Allah u naxariistee. Markaasaan ku idhi: "War Genay, maxaan samaynaa? Ilaan waad aragtaa meeshan ku jirnee." Genay nin garan unbaa garanee, geesi wuxuu ahaa manaxa ah oo Ilaahay calool adayg iyo kartiba uu sii. Markaasuu igu yidhi: "War yaa suu xaal yahay, soo ma aragtid? Maanta shahiid qorshayso." Haye baan ku idhi. Markaasuu xagga iyo xagga dhowray, deedna wuxuu ka yaabay cadowga gaalada ee nagu hareeraysan. Deedna kaftan yar wuu igu ii raaciyey oo wuxuu igu yidhi: "Maanta haddaynu shahiidno, soo jannadii iyo xuuralcaynta culimmadu ka sheekayn jireen heli mayno?" Haabaan ugu jawaabay. Markaasuu yidhi: "Meel aan u noqonno maad garan?" Mayaan ku idhi. Markaas buu yidhi: "Bes haddaba halkan bartankeeda ah ee ay ugu badan tahay inagu hagaaji, iyadiina dhinacay isku haysaa." Cidna orod baan ku soo jeedhnay. Intaan xabadaynay durba waxaan arkay gaaladii oo labada dhinac u kala yaacday, ood mooddo marka biyo jibaaxaya, oo gaal waliba intuu baylkiisii dabada qabsaday gudubgudub u sii ordayo. Saadaan uga dhex baxnay in ogaanay inaan daba bannaan helnay yaan dib u soo eegay oo anaa Ganay ka horreeyey. Saadaan u soo jeedsaday yaa waxaan arkay Ganay oo intay kor u qaaday xabaddu dhulka ku dhacay. Markaasaan ku idhi: "War may kugu dhacday?" Markaasuu igu yidhi: "War igumayna dhicine."
Rid xabadda. Deedna waxaan arkay surwaalkiisii oy nag ka dhigtay, ilaan intay dhudhunka kaga dhacday oy hilibka filaaxisay bay lafta qayb dhan la tagtay. Wax yar baan soconnay. Mar labaad baan ku soo jeedsannay gaaladii. Saadaan ugu soo jeedsannay eeganay, haddana intay kor u qaaday dhulka ku dhufatay. War may kugu dhacday iyo maya, oo wuu iga qarinayaa dhaawiciisa. Ilaa intay haddana kelida kaga dhacday yay ka sii dhex baxday, laakiin xagga caloosha mayna gaadhin. Durba waxaan dareemay xabaddiisii oo kor u dhacaysa. Markaasaan ogaaday inuu wax weyn si ka yahay naftuhuraha oo xaaladdu ayna sahlanayn, ilaan calool nugeyl kumaanan aqoonine. Qumaati baan u fiiriyey. Deedna waxaan arkay gacmihiisii, qorigiisii iyo baylkiisii oo wada dhiig ah, oo ilaan gacanta xabadda u horraysay oo intay caloosha kaga dhacday oo qorigii ku soo celiyey unbay ku noqnoqotay caloosha, gacanta ilaa iyo faraha, iyo 4 ilaa 5 meelood ka baxday, gacantana ka jabisay, oo ilaan wiilku qoriga xagasha gacantuu ku wataa, taasaa sababtay inay xabaddiisu kor u dhacdo. Markaasaan arkay saaxiibka dhuuxiisii oo dhulka ku socda. Waxaa igu soo xaadiray walwal iyo walbahaar, murug aan joogsi lahayn, murug aan qiyaas lahayn. Waxaan arkay saaxiibka dhuuxiisii oo dhulka ku socda. Waxaa igu soo xaadiray walwal, walbahaar iyo murug aan qiyaas lahayn. Wehelka aan haystay, dhiiggiisii iyo dhuuxiisii oo quban haya markaan arkay, awoodda cadowgana aan fiidhiyey, si dhab ah ayaan uga quustay idil ahaanba noloshii macaanayd. Rasaastii gabaabsi bay nagu noqotay, oo hadday ugu badato waxaa qorigayga iigu jira 6 ilaa 8 midh. Saaxiibkaygana iga sii daran oo aad buu iiga gacan fududaa. Cabsi aan i haynin kolkii hore yaa igu soo xaadirtay. Markaasaan ku idhi, "Ganayow, na bixi, maamulka Allah iskale, laakiin sabab aan ku bixi karno iima muuqato. Alla mooye cid aan gurmad ka sugnaana ma jirto. Gaaladii inaan laba keliya nahay oo weliba midu dhaawac yahay way aragtaa. Si kastaba way nooga badan tahay." Su'aalo badan baa isweydiinhayaa. Markaa waxaan is odhan, siduu wax yahay waad aragtaa, miyaad saaxiibka ka tegi? Naygii baa isu jawaabi oo waxaan dhihi maya. Burqaan ku sugannahayna ninkii garan baa garane, waa meel dhagax badan oo markaad dib dhowrto yaa waxaad moodi dhiiggii wiilka inuu dhulka shuux yar helay. Dhalaalkiisa dhiigga aad arki oo waddo caadi ah ayuuba dhiiggiisu sameeyey. Waan soconnay. Gaaladii dhan waliba ka soo dhaqaaqday, weliba si kalsooni leh ayay dhinac kasta nogaga soo dhaqaaqday. Markaasuu saaxiibkay Geni Cali Aar Aar igu yidhi, "Uunno, ma isdhaarsannaa?" Markaasaan ku idhi, "Horaanba isu dhaarsannay, laakiin Genayow, adoo nool inaanan kaa teganin waa ballan." Markaasuu saaxiibka Genay yidhi, Allah u naxariistee, "Uunno, ma isdhaarsannaa?" Markaasaan ugu jawaabay, "Horaanba isu dhaarsannay, laakiin Genayow, adoo nool inaanan kaa teganin waa ballan ah, ee soo soco saaxiib." Allaahu akbar. Waan iska soconnay. Waxaan markaa raadsan haynaa suryo yar oon fadhiisanno, deedna midkaanaba dhinac u jeedsado, halkaana ku dagaalanno ilaa intay naftu naga dhacayso, walow aanaan haysanin rasaas nagu filan, laakiin inaan baxno iyo inaan sii soconno toona raja nagama jirto. Dhegaystayaal, qaybtan qaybta xigta la socda. Dhegaystayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan.